Waxaa maanta degan deegaanadii shalay iyo xalay ay dagaaladu ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo iyo ilaalada musharaxiinta qaar oo dhinaca goobihii ay dagaaladu ka dhaceen, sida gagaarka Marinayada, xaafadda Taleex, Isgoyska Dabka iyo qeybo kamida degmada Howlwadaag, gaar ahaan wadada Maka Almukarama, ayaa haatan degan. Waxaana si taltala u soconaya dad badankooda u socda shaqooyinkooda gaarka iyo kuwa doonaya inay ogaadaan wixii shalay ilaa xalay dhacay iyo cidda ku sugan goobihii lagu dagaalamay. Dhammaan goobahay dagaaladu ka dhaceen ee Marinayada, xaafadda Taleex iyo Isgoyska Dabka ayaa waxaa gacanta ku hayay ciidamo daacada Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sadaaq John iyo kuwo kale oo amar ka qaatay saraakiil si toosa ugu xidhan midowda musharaxiinta. Dhammaan wadooyinka soo gala goobihii dagaaladu ka dhaceen ayaa waxaa lagu xidhay ciid amaba caro, waxaana difaac ku jira ciidamo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka. Ilwaad Yusuf Deer, BC TV, Hargeysa.